Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah fadqalalaha gebi ahaanba ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo lasoo ogaaday inay inta badan ka dambeeyaan maamulka Somaliland, taasi oo ay dhaqaale fara badan ay ku bixiyaan gebi ahaanba qabaa'ilka degan aan idhaahda gobolka Afdheer iyo qaar ka mid ah deegaanka gobolka Jarar. Haddaba xog rasmi ah ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, warar xiise leh oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay haatan xaaladdu ay ku xun tahay dalka Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya kadib markii khilaafkooda uu cirka isku sii shareeray. Waxaana la tilmaamayaa in khilaafkaasi uu ka dhashay kadib markii dalka Soomaaliya uu ogolaaday in kumanaan ka mid ah ciidamada dalkaasi Masar ay iman doonaan kana madax banaan yihiin gebi ahaanba ATMIS, lana keeni doono gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka biyo diiday arrinkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in khilaafkii uu dib usoo cusboonaaday. Haddaba xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba burburinta ballaaran ee ka socota ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Africa, Suldaan Gooni, oona asaga wax ka weydiin doona hadduu rabeydmo. Soo dhow bal, Suldaan Gooni.
Waa dhawaa Fargod, waa mahadsantahay.
Bal aynu ku bilaawno dhanka iyo Puntland baynu ku bilaabaynaa. Puntland oromadii baa qaraxyo ka geysanaysa nimankii, maxaan ku dhaha, kooxihii Daacishka ka tirsanaa. Sidoo kale shacabkoodiibaba ordahayaba dagaaladii in dhawaalana ka socday deegaanadaasi buuraha Calmiska iyo maxaa ugu dambeeyay iyada haddaynu ku bilowno?
Puntland horta howlgal dheer ee gashay iyo dagaal iyo harjad adagee gashay. Dagaalkii ay ku jirta, laakiin waxaa ka daran calooshooda bugto.
Waa garta.
Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxaa ka buuxa niman Oromo ah. Oromadaasna waa kuwa qaraxyada iyo dhibaatada u geysto Puntland. Marka ayagoo qarax diyaarinaya xalay ayaa qarax xabad lagu dhiftay nin kamid ah. Marka ninkii Oromo noqday.
Hay, imse ahayn?
Hal nin oo ahaa oo qarax meel ku aasayay.
Ko.
Marka nimankan hadda meelaha ka dagaalamaya buuraha iyo meelaha ku jiraba Oromaa ka buuxdaba.
Waa ko.
Waxaan socda ee wareegaya ee Garowe iyo meel kasta Boosaaso isqabsadan oo Oromo. Oromadaas marka dhulka Soomaalida kusoo duushay, wax micno ay leeyihiin iyo sabab ugu imaadeen lama garanayo.
Marka magaalada dhexdeedu waxayuu dhigay Haye.
Ha, magaalada dhexdeeda oo dhigaya. Bes asagoo aasaya nimanka xabada lagu dhiftaba.
Waxaa arkay ciidankii ammaanka.
Ciidankii arka, ha.
Haye.
Marka hadda meeshaas oo xaalku meeshaas uu maraya.
Haye.
Nimanka Oromada ee soo dhaweysay Siciid Cabdullaahi Deni, xuduudaha fura, dhaafa, Oromo waa walaalaheen, sooma dhihin? Hadda waa kuwaasaa dee ha laga xaxaabay magaalayada dhan ba wax wada Oromo. Kuwii xataa waxaa lagu leeyahay buurihii ka dagaalamaya intay garkii iyo wixii dhan iska soo jareen ee magaalada soo galeenba, Oromadii magaalada socotay kamid noqdeen.
Oo soo ciidanka geesaha kama marino, soo lama ilaalinayn?
Ciidanka Geesaha ka maraya, laakiin duurarka inta ka wareegaan oo ay dharka iyo wixii iska bedelaan ee meel kale kasoo baxayaan ba magaalooyinka soo galayaan.
Ko.
Ilaa adoo Oromo Oromo ka aqoonsaday meeshaan 100,000 aa joogta Oromo eh.
Haye.
Oromo Oromo ka taqaanaa?
Haye.
Xaafadihi geeska joogaaba. Waxaan marka waa wax lasoo diray oo loo soo diray Soomaaliya.
Waa mashruuce.
Haa.
Haye.
Xalay waxaa arkaysa Dhuusamareeb ninaa lagu qabtay.
Haye.
Inuu hadlo woo diiday. Qabiilkaada sheeg, waddanka ka timid sheeg, wiilashiisa u dhahayan woo diiday wax walba nag.
Haye.
Biyo iska cabaa, tartiibkiisa iska socdaa, si kasta ula hadleen, ma caafimaadkaada okay, ma caafimaadkii okay oo dhah.
Muuse dhihin.
Oo dhah.
Haye.
Waxaa la yidhi marka Ingiriisha lagula hadlaa.
Haye.
Waxaa la yidhi marka adigu waddankaa tahay, su-aashiis kama jawaabayo yidhi.
Yah.
Waddankaa tahay sheegaa la yidhi.
Haye.
Su-aashiis kama jawaabayo yidhi.
Haye.
Waka aduu meel u wad nin oo maryaha madaxa ugu duduuban yihiin oo iska socdo, dharkiisa wato, buraashidiisa biyo ku wato oo iska lugeynaya. Maal Gurceelna waa lagu arkaa la yidhi maalin dhexdaas, haddana Dhuusamareeb jooga.
Ma la garaaco asagaa sheegi?
Haddee maaba ninka waa iska socdaaba, dadkiyaa yaabayba. War waxaa ahayd yaa kuusoo diray Soomaaliya, waddankee ka imaada nag.
Haye.
Marka nimankan Itoobiyaanka kusoo duulaan dhulka Soomaalida waa jaajuus lasoo dirsada waay.
Haye, waa saas.
Hargeysa ka buuxaan, Burcay ka buuxaan, Laascaanood ka buuxaan, Garowe iyo Boosaaso ka buuxaan, waxay ka buuxaan Gurceel iyo Gaalkacyo, Muqdisho iyo Kismaayo ka buuxaan. Cid la hadashayna male. Dadka Soomaalida maxaa malaysaa? Nin ajnabi hadday arkaan waxay ku leeyihiin, warna miskiinkan ka leex, ninkaan miskiinka maxaa kugu diray? War waxaan maskiin mahana jaajuusin waaye, hala qabto hadii la yihahdo maya ku leeyihiin. Ninkan waa iska miskiin iska socda. Weligood sirdoon Soomaalida ma arkin, dad la is adeegsanayo ma aysan arkin. Nimankii waagii maxkamadaha Muqdisho joogay ee dadka dhibaateynaya dhammaantood waddada waan la iska dhigayeen. Markay Itoobiyaanka yimid, Itoobiyaanka la safteen. Soomaalida marka dad waxaa waaye qabowda inta ka badatay, ee naxariista ka badatay, ee meel xun ee sii galayaan aan iska qaban karin waaye. Etoobiyaan waaye, saan waaye, Oromo waaye, kan waaye, waa maskiin oo iska baahan yahay, dadka ka leexo, guryay siinayaan, cuntay siinayaan, hadhowna ayagoo xirxiraaba xabsiga dhigaaba. Adoo meel wad. Marka Puntland hadda ugu daran. Puntland hadda 100,000 waa dhaafana lagu leeyahay. Maxaa nimanka soo gaaray Oromada oo dhulkaas la wareegay ee soo galay ee shaqaysanaya, maxaa la dhahaa, meel kasta yaacayo waa Oromo.
Haye.
Shaqooyinka yararka dhan ba waxaa la wareegay Oromo.
Dadka Soomaalida waxay leeyihiin oo Puntland, reer Puntland waxay leeyihiin war waxaan yaa nagu soo yaaciyey shaqooyinkii dhulkeena ayagaa qabsadabe, waxaan ma nagala qabto. Duqi Garow waa isku dayay inuu raafo ayaan dhexdaas Oromada, waxaa la yidhi dhaaf yaa kuu dirsadaa la yidhi. Marka Siciidan yaa dhahay.
Yaa dhahaya? Haye.
Waxaan arraafis yaa kuu dirsadaa la yidhahda, faraha ka qaad.
Haye.
Faraha ka qaada. Dadka calacalkooda cid dhegeysata mala hadda. Xasan Sheekh Muqdisho lagu calacalayo oo dhulka laboba laga hadlayo soo ma maqleen? Cid u jawaabdo ma aragta?
Amay.
Kuwa Garowe iyo meelahaasi boosas ka qaylinayo oo shacabka dhahaya war xaalkaa nagu adag waxaan yaa noo soo dirayna, cid la hadlaysa male. Dadka madaxa saas waay.
Toos baa loo qabsaday de.
Ha, waa la qabsada maahana, caadi loola wareega Soomaaliya.
Haye.
Oromadan ayagoo wejiba midba nooc leh ba iska socdo oo dhulka Soomaaliyeed la wareegay oo loo jeedo aan waxba laga dhehayn. Ha, maamuladii xuduudaha fureen, xuduudaha ayaga fadhiyo, dowladda ayaga wada shaqeyn kama dhexeyso. Etoobiyaankaas waxay dheheen soo gala meesha rabtiin taga. Waxaa furan Mustaxiil iyo Ferfera furan, waxaa furan Caawdaq duleedkeeda ilaa iyo dowlad deegaanka furan, maxaa la Puntland furan, waxaa furan Bakool ilaa meel kasta isku furan ilaa Gado Itoobiyaanka u furan. Cid la hadlaysa ma leh. Qof kasta oo iska soo gala Ormo iyo wax walba iska soo galeen. Markii la yidhahdo war xuduudaha ma xirtaan oo control samaysiin, marka la yidhahdana waxba nagama gelina kuleeyihin. Dhibka ugu badanna hadda maamul goboleedu haystaa. Dhankan Ethiopia boy Bakool la wareegtay iyo Gado, dhankaasna waa aragtayba hadda Oromada yaaba toos ula wareegtayba, oo dhankan ciidamadii yaa la wareegtay, kuwaasna ayagoo shacabay galeen bay shaqaan doonanayna ilaa Boosaaso tahriibka wax socdo, ilaa Sacuudiga iyo Jabuuti wax socdo waa yaabaysaa oo wadoomanka isku daba xiran yihiin. Xaalka marka Soomaaliya goduu kusii dhacaya. Cid maanta Xas Sheekhna Deni ma arki karo, Denina Xas Sheekh ma arki karo, Axmedoobi Denis ma arki karaan, qof qof arki kara male.
Gartay. Waayahay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka waa laga qaadahayaa baa la yidhi.
Hadda warkaas suuqa ku jira oo hadda dadka waa la wareejinaya, xildhibaana isdiyaariyey isaan, laakiin de xildhibaan wax ka qaadi kara inaysan joognaan aaminsana.
Haye.
Xildhibaanada inta badan gacanta baarlamaanka waxaa ku haya dowladda. Xasan Sheekh gacanta ku haya.
Haddii dowladdii lafteeda ka Xasan Sheekh laftiisa ka qaadaya laleh.
Xas Sheekh hadduu ka qaadaya mar hore oo ka qaadi lahaa baan isaan aaminsana.
Haye.
Maba ku daaheenba.
May, hadda wuxuu yidhi Jubbaland ood ku fashilantay, deegaanadii aad dadka ku matalaysayna kuma tegi kartid sida Puntland iyo Jubbaland iyo deegaano kale.
Ha. Ha.
Marka dee meesha ii dhex fadhin maysid buu ku yidhaa la yidhi.
Hadda haddii hadda oo xataa la keenay nin kale wax micnaa ma samaynayso, sababta waqtigii waa sii dhamaanaya, sanadii wax yara ka haray.
Haye.
Sanadii wax yar marka dare wasaare cusub la keeno hadda muxuu korinaa? Isbarasho iyo diyaar garow iyo maxaa la yidhahdaa hadda kadib iyo wasiir magacaabo soo ma wax micnaa ay samaynayso ma laha. Marka ana waxaan dhihi lahaa Xamsiisaas kala dhamaysto, maxaa la dhahaa meel iyoosan u socon, xaalku sidaas iska ahaado. Doorashadii la sheegaya waa la gaari doonaa, ha la iska sugo doorashada. Hadii kale waxaa haddii 1-0 kasoo bilow.
Ma doorasho qof iyo codad la isleeyahay waa la gaadhi mise tii teendhada dib loogu noqo masla?
Walaa hadda midda Xasan Sheekh teendho ma jirto dheh, wax walba dhaca teendho ma jirto dheh.
Haye.
Lagu tashamaayo dheh, teendho qofka soo qaado isagaa u taalaa. Mucaaridkana waxay leeyihin teendhadii rabnaa. Adduunka wadamo badan oo kamid ahna teendhadii rabaan, sababtoo teendhada laaluushi iyo xildhibaan iyo waxba la kala bixin karaa, laakiin qofkii cod waxba lama kala laaluushi karo.
Haye. Haye. Haye.
Dad badan oo hadda teendhada wax ka heli lahaa aan hadhow waxba helayn marka qofkii cod la gaaro.
Haye.
Marka qofkii codka laguma qanacsano.
Haye.
Ha, siyaasiyiinta dhan qofkii cod uma jiro. Farmaajo laga yaaba inuu qofkii cod rabo, laakiin inta kale qofkii cod rabo kuma jiro.
Haye.
Waxay taagan yihiin teendhadaas annaga ku qanacnaa, ha loo laabto teendhadii, doorashadeena waa noo teendhadii taagan yihiin. Marka de haddii laga tanbadiyo caalamka Xasan Sheekh oo taageerana doorashada qofkii codkii oo meelo badan aan ka dhacayn oo meelaha qaar le ka dhacayso aa la qaban doonaa saas leeyahay. Haddii oo caalamku taageer waa yiraahdo teendhada lagu qasbana, dee teendhada danaa lagu laabanaa, sheekada meesha kusoo aruuri doonta.
Waayahay, waxaan tegi doonaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana tegi doonaa. Maxaa ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida? Qabaa'il baa kacay oo wuxunbaa la wadaa oo dad baa maarata dabada laga wadaa. Maxay kula muuqataa bal arrimahaas?
Qabaayilkan horta Somaliland horta dhaqaale ku bixisaa la yidhi dadkan beelaha Carab oo ka dagaalamaya Dacwaley aagaas hubka aruursanaya waxaa ka dambeysaa leeyahay Somaliland, ayadaa dhaqaale ku bixiso.
Somaliland baa ka dambeysaa la yidhi. Haye.
Kuwo kalena beesha Diraa ka dambeyso, waxaa la ilaa Muqdisho ay dhaqaale iyo hub usoo dirayaan oo waxay soo gaareen meeshan la yihahdo Dixriley iyo aaga Washaaqi iyo meelahaas ee gobolka Afdheer ayaguna isku diyaarinayaan. Marka dee beesha Dir oo dhan waxay u diyaar garoobeen dagaal lala gala Liyu Bolis ayay markaasi xaaladda halkaasay mariyeen. Marka culeysaa meesha ka jiro, isfahamkiina waa dhamaaday. Dadkuna waxay leeyihin waa dulmanahay, Cagjar iyo Gafaydha waa dulmanahay, waa inaan iska celinaa hub ka qaadanaa. Sabab kale ma jirtay leeyihin, dhulkeena lala wareegaya, in dhulkeena noogula imaado nala dul dego oo annaga nala barkici ma yeelin leeyihin, waa inaan dagaalanaa. Dee Cagjarna jawaab kuma soo Beesha Ogaadana nagu soo degtay leeyihin, dhulka dhanba beesha Ogaadana nagu haysatay leeyihin.
Yaa barakicinhaya, yaa barakicinhaya le? Haye.
Kuwa Isaaqa halkaas ka dagaalamaya Dacwaaley dhulkaas ka qaylinayo waa waxay leeyihin Ogaadana na haysto. Kuwaan hadda meeshaan Dixriley ka qaylinayo oo iyagana Gaadsanka waxay leeyihiin waxaan haysto niman la yidhaha Ogaadeen, dhulkeena Ogaadena kusoo duulay taagan yihiin.
Haye. Haye.
70 kilomitr gudaha naloo soo galay, intaan ka badan ma dul qaadan karno, muddaan aamusnayn, hadda waa inaan gacanteena maalnay leeyihin. Iyagoo hub culus saaran oo mid gawaari saaran oo technica iyo wax iibsaday Ayaa la soo bandhigo dalkii maxaa la guushayaa gaadsan baa la igoo dhahay oo isdabayaacayo oo haween iyo rag leh aa la soo bandhigay. Marka halkaasna dacwaleed waa ogtahay wixii ka dhacay oo xaaladdu meeshay maraysay waa ogeed. Xaalku marka dowlad deegaanku ma degano, ninka Cagjarna dalxiiskiisa iska wataaba, waxaa shaqadiisa maahaba. Marna damaashaadka dowlad deegaanka ku jiraa, marna Dir Dhaba iyo halkaasi beesha Ciise u hambaleyna, howlahaas ku mashquulsanya.
Gartay. Ninkii Ciro ahaa Dubay buu u socdaa baa la leeyahay oo martiqaad ka helay, maxaad kala socotaa?
Ciro wallahi waa la sheegay inuu Dubai u socdo oo la soo kulmi doono amiirka Imaaraadka Carabta. Kadib markuu safarkaas ka soo laabtana Etoobiya wadanka labaad oo aadi doono noqon doona la yidhi. Marka Imaaraadka Etoobiya waa isla socdaan, waa laba wadan oo is og oo khiyaano wato oo dhulka ummadda Soomaaliyeed ku maqan, heshiisna ku ah in la dhabar jibiyo Soomaalida. Laakiin de Cira waxaa waye sidaan ana ujeedo Imaaraadka xogay u dhiibi doonaa, maadaama dekedahan Berbere iyo waxaan ayaga gacanta ay ku hayaan oo shirkadan DP oo la yidhaahdo Boosaaso iyo Puntland iyo Somaliland gacanta ku hayso, xiriira ka dhexeeya. Marka dhaqaalay siin doonaan, waxay dhihi doonaan hanagala hadlin arrinteena, noo dhaaf wixii oo DP World iyo ku saabsan maaragtay soo fargelin. Ethiopiana see bad ku leed kala shaqeeya, saasay noqonaysa, sababta Ethiopia baday u baahan tahay badda. Marka Somaliland kala shaqeyn kartaa la yidhi. Haddana Ciro marka waddadii Muuse Bixi in la marsiyaa la rabaa la yidhi, adiga heshiisaa lagu siinaa, dhaqaale waa diyaar, waddadaas fur oo dadkaas maxaa la yidhahdaa Ethiopia bad sii gobol Mandab iyo meelahaas ay ugala dagaalanto, waa inay base asiisaa. Marka hadda Somaliland cid walba base ka rabto, Maraykanka ka rabo, Israa'iil ka rabto, waxa ka rabo qoladan kale ka rabto, maxaa la dhammaan kulli saldhigyaa laga wada rabaa, Faransiiska ka rabo, base laga wada dhigan rabaa. Turkigana waa aragtay dee, Muqdisho wuxuu ka dhisayaa xerada gantaalaha duleedka Muqdisho, wuxuu ka dhisayaa xerada gantaalada ugu ridada dheer. Bishii December aa la bilaabay dhismaheeda, ilaa hadda way socotaa. Xasan Sheekh xataa xal waray soo bixiyo oo ku jirtay, waxaa waaye xaruntaas gantaala wuxuu yidhi dhaqaalo badan ee Soomaaliya soo geli doontaa, gantaalada ridada dheeraa lagu rakibaya. Marka xaalka ma sahlano, adduunka isbedela.
Waa gantaalkan cirka loo dirayo iyo dayax gamceedka.
Gantaalada cidadka loo diray dayax gacmeedyada iyo marka xaalku ma sahlano, isbedelo badanaa jiro, qol walba uun dhinac wax u wadaa. Soomaalida waa kala socotaa, Soomaalida isla socoto mar hore u dambeysay, nin walba meesha wax ka helayo ama dhadhamo ka helayo ayuu markaasi u wadaa. Midda kale, nin oo la yidhaahdo Nadara oo hadda ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa la weydiiyey, ka warnaa la yidhi nimanka Shabaabka lacagta ay aruursadaan xaggee geeyaan? Markaas wuxuu yidhi, asagana nimankaas ku tirsanaa jiray oo hadda kor ku soo goostay, wuxuu yidhi nimankan lacagta ay aruuriyaan kulli dadka amiirada iyo ilmahooda cunuu dhah, meel kale kuma leexiyaan. Lacagta ay aruuriyaan, sakawaadka iyo waxa ay sheegaan dadka ay shacabka ka aruuriyaan oo baada ah, dhammaan waxaa cunuu yidhi nimanka amiirada, ayagii carruurtooda bisa ku tagrifaloo dhah.
Haye.
Nimankan yaryar dhacdeynaya dagaalamaya waxba lama siiyo dhah.
Haye.
Yaryarkan oo dagaalamayo ciidanka naftaa loo celiya, cambuulada subaxda la siiyaa mogiye, wax nooliya iyo wax mishaar iyo wax dhaqaalo la siiya ma laha.
Dhaqaalahooda xagee marka ku raaxaystaan? Waxayba joogaan meelo baadiyo iyo magaciisii.
Ayaga dee carruurtooda meel kale u dirsanayaan. Aduma adigu wiilka Caldheer hadduu Kenya kugu imaado ama Maraykanka kugu imaado, adi maa taqaanid dadka, maa ka taqaana?
Waa ma taqaana.
Ma taqaanid ha.
Madax moordin buu meesha dhigahaya.
Madax socda adiga waa af South Africa wada shaqaysanaya hadday rabaan iyo Yurubtaas iyo meelahaas wada galaya.
Haye.
Aduu meel wad marka lacagta ayaga cunaya ku tagrifalaya, ayaga ganacsi ku samaysanaya bis, carruurtooda iyo ayaga bisa ku nool la yidhaha amiirada, cid kale oo ay wax siinayaan ma jirto.
Haye.
Waa ka marka waxaa waaya meesha baahida iyo abaarta iyo calaacalka ilmaha dhudhuubana arkiis, wuxuu yidhi nolol xuma haysoo dhah, wax la siiyo ma laha.
Haye.
Kii oo shaqo fiican soo qabto, ninkan dagaal galo, dagaalo galay, shaqo fiican qarxiyo soo dhigay, $40 la siiya dhah maalinta howlgal sameeya. Haddii waxba soo qabanin waxba lama siiyo.
Waa gartay.
Dagaal caadi haddoo galana waxba lama siinayo, dagaalku iska galaa. Janna gelaysaa le 70 qofooda janna idin gelaysa qoyskiina adi kow ka tahay.
Haye, waa janno, waa janno Soomaaliya ka qodan markaas, waa jannadii caadiga ahayd la yaqaana maaha.
Ha ha, jannada caadiga aad ma jirtee.
Haye.
Marka xaalka meesha soo maraa Soomaaliya xaaladeedu waa allo sahal, dhibaato badan ayaa Soomaaliya gudaheeda ka jirto. Dadka Soomaaliyeed isku qalbi way noqon waayeen, qol walba qabiilkeeda ayay difaacaysaa, leedahay qabiilkana landheer ah, kana saan kana saan.
Ma isleedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii hadda loo doorto xilkan wax badan baa sii kala fogaaday ummadda Soomaaliyeed, ma isleedahay?
Soomaalida sideedaba qabiil kamay dhamaan.
Haye.
Farmaajo markuu filada ku jiray, Farmaajo soo bax, Farmaajo waa daaroday dhahay. Qabiilka marka Soomaaliya kama dhamaado. Hadda Xasan waa kuwa hadda soo bax dhahay, kuwa shal dhahay Farmaajo waa daarooda filada ka soo bax, haddana Xasan soo bax dhahoy. Marka waxaan Soomaalida qabiil iyo bakti ma ka dhamaado. Dadkan siyaasiyiintana qabiil dadka ayaa ka dhaadhiciy mogiye, meesha qabiil ma yaalo. Sababta Xasan kuwa kureerka ahaa hadda filada ku dhegan oo Shariif ka mid yahay oo dhahay ha laga soo bax filada. Marka xaalku ma sahlan, dadkan ummadan Soomaaliyeed siday u qariban tahay, wejiyadooda meel kale ujeedaan, horumar ma rabaan, qabiilaa dilay, siyaasiguna uu ka dhaadhiciyay inuu qabiil jiro. Dadka kale adduunka joogana ee warbaahinta iyo meel walba ku jirana qabiilkaas ay aaminsan yihiin. Kulley ciddeeda lama taabtaan waayo, cidda kale waa caynaa.
Oo 24 sac ku dhegan yahay. Soomaalida goormee qalbiga isku wanaajina, goormee horumar gaaray, goormee isku soo dhawaan, in la isweydiiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.